Shirka ayaa ahaa kan isbuuclaha, waxaase diiradda lagu saaray ammaanka iyo sidoo kale roob laga cabsi qabo in magaalada Muqdisho uu ka da'o maalmaha soo aadan. Shirka waxaa looga hadlayay diyaargarowga roobka la filayo in Muqdisho uu ka da'o, kaasoo la sheegay inuu dabeelo wato, waxaana hore dowladda Soomaaliya uga soo saartay digniino ku aadan in shacabka ay usii feejignaadaan roob la filayo in magaalada Muqdisho uu ka da'o. Sidoo kale kulanka waxaa la iskula soo qaaday adkeynta ammaanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan ciyaarta kama dambaysta ah ee degmooyinka gobolka Banaadir oo caawa la ciyaarayo, taas oo ay ku ballansan yihiin degmooyinka Waaberi iyo Dharkiinley, si shacabka u daawasho tegaya garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow Exconis ee magaalada Muqdisho ammaankooda loo sugo, magaaladana sideeda kale amnigeeda laga shaqeeyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa guddoomiyayaasha degmooyinka waxa uu faray in ay adkeeyaan ammaanka guddoomiye kasta degmadiisa lagula xisaabtamayo. Gobolka Banaadir mas-uuliyiinta shirkaasi u fadhisay waxaa qayb ka ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, kan maaliyadda iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Waxaana amarada laga soo saaray qayb ka ah in ciidanka ammaanka ay heegan buuxa galaan caawa oo ay dhacayso ciyaarta kama dambaysta ah ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale ciidanka la faray in ay shacabka u fududeeyaan marista wadooyinka qaar oo ay adag tahay in shacabka ay si caadi ah u maraan, si ay si nabadgelya ugu qabsoonto ciyaarta kama dambaysta ah ee degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ciyaarayaan Dharkiinley iyo Waaberi. Mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxda Hirshabeelle waxa uu ugu baaqay in ay gacan ka geystaan xalinta xiisadda ka taagan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ka jiray xiisado siyaasadeed iyo banaanbax uu ku dhintay hal ruux, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana xiisada ka hadlay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado waxaa ka socda Buulo Burde iyo khasaaraha dhimasho ee ka dhacay. Waxuuna sheegay inay muhiim tahay in madaxda Hirshabeelle ay tixgeliyaan cabashada dadka reer Buulo Burde, hase yeeshee cabashadooda aan xabad loogu bedelin. Isaga oo sii hadlayay xildhibaanka ayuu sheegay in madaxda Hirshabeelle ay kala hadleen xiisada ka taagan Buulo Burde, sidoo kalena uu ugu baaqay odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi in wax kasta uu jira lagu dhameeyo wadahadal.
Golaha Shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ka dhacday Buulo Burte shalay, mudaaharaad ku dhinteen wiil reer Buulo Burte ah, wiil kalena uu ku dhaawacmay, iyo qulqulitoonka ka taagnaay isbuucyadii ugu dambeysay ama hal ama labadii isbuuc ugu dambeysay magaalada Buulo Burte. Waxaan rabaa marka horenta inaan dhaho aad iyo aadaan ugu xumahay wixii shalay ka dhacay meeshaasna. Waa iska nasiib darra dadka reer Buulo Burte shalay mudaaharaadkii inuu noogu dhintay wiil reer Buulo Burte ah, wiil kalento inuu dhaawacmay. Waxaan rabaa inaan usoo jeediyo odayaasheenna reer Buulo Burte iyo shacabka reer Buulo Burte, xaalad kastoo magaalada timaaday in si deganaan ah loo wajaho, isfaham darro kastoo imaadana qaabka dawliga gudihiisa, nidaamka dhexdiisa in lagu xalliyo. Waan dhegaystay cabashooyinka odayaasha qaarkood ay sheegayaan ama wax tabashada ay sheegayaan, laakiin tabasho kastoo jirto waa inaysan gaarsiinin dadka in qof noogu dhinto. Aad iyo aadaan ugu xunnahay. Sidaas si ka fiicana loo dhigi karaa. Ciidamadii shalay xabadaha riday amaba mataqaanaa suuro geliyay inuu qof ka dhintane, dadku waa soo bannaan bixi karaan, wax ka qaldan ma laha, laakiin waa inaanan xabad iyo dil loo geysanin. Arrimaha iyo tabashada maamulka Hirshabeelle ay ka sheegteen si nabadoon oo ilbaxnimo ku jirta lagu xallin karaa.
Odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay kasoo horjeesteen maamulka cusub oo wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabeelle u magacowday degmadaasi, iyaga oo sheegay in Hirshabeelle ay dhibaato ka dhex abuureyso bulshada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliyana waxa uu xalay la kulmay diblomaasiyiin ka socotay waddanka Sweden, kuwaasoo maalmahanba magaalada Muqdisho ku sugnaa, islamarkaana qiimeynayay sida ay u shaqeyso Akademiyadda Diblomaasiyadda Soomaaliyeed oo dhowaan laga furay magaalada Muqdisho, iyaga oo tale ka siinaya wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale bilaabeen tababaro gaagaaban inay siiyaan qaar ka mid a diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee safaaradaha caalamka ka shaqeeya. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay iskula soo qaadeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya in tababaro xiriira oo heerkoodu sarreeya la siiyo diblomaasiyiinta hadda soo koraya ee ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya qaadanayso, kuwaas oo sare loo qaadayo xirfadooda diblomaasiyadeed, loona baahan yahay in ay horumar iyo aqoon badan ay ka muuqato safaaradaha Soomaaliya ee ku leedahay dalalka caalamka. Mas-uuliyiinta kulankan qeybta ka ah waxaa ku jira wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale kulanka ku sugnaa madaxa howlgalka AMISOM Francisco Madeira. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay door weyn dhalinyarada xilligan ka siinayso siyaasadda dalka. Cali Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan casho sharaf ah ku maamuusay dhalinyaro ka socotay ururada dhalinyarada heer qaran iyo heer dowlad goboleed iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir ee ka qayb galay shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee 2019-ka. Madaxweynaha ayaa uga xog waramay dhalinyarada qorshayaasha ku qotomo awoodsiinta siyaasadeed iyo dhaqaale ee dhalinyarada, kuwaas oo dowladdu ay ku bixinayso horumarinta iyo xoojinta kaalinta ay ku leeyihiin hogaaminta dalka. Waxaan haatan u soconnaa in aan shacabka Soomaaliyeed ee dhalinyarada u badan aan u soo celinno talada dalka, taladaas oo ka bilaabanaysa doorashada. Dhankooda dhalinyarada Soomaaliyeed waa in ay naftooda kula xisaabtamaan dadaalka ay dalkooda geliyaan iyo gacanta ay ka geystaan horumarinta iyo dowladnimada, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa xusay in tallaabooyinka ay qaaday dowladdu ee adkeynta midnimada iyo madax banaanida dalka ee horseeday dib u soo celinta maqaamka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gobolka iyo guud ahaan caalamka. Intii kulanka uu socday, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa la wadaagtay madaxweynaha nuxurka shirkii qaran ee dhalinyarada, horumarkii ay ku tallaabsadeen dhalinyarada Soomaaliyeed sanadihii lasoo dhaafay, aragtidooda ku aadan qorshayaasha dowladda iyo caqabadaha heer dowlad goboleed iyo heer federaal ay tahay in xalkeeda si wadajir ah loo shaqeeyo.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa looga yeeray golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si deg dega ugu baaqay xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya inay hor yimaadaan xildhibaanada golaha shacabka si loola xisaabtamo. Wasiiradaas oo kale ah wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar si wax looga weydiiyey arrimo quseeya oo ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa wasiirada amniga iyo gaadiidka ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ugu baaqay in looga baahan yahay maalinta Axadda ah ee soo socota xildhibaanadana ay u diyaar garoobaan in kulanka baarlamaanka Soomaaliya ee Axadda toddobaadka soo socda inay kasoo qayb galaan, islamarkaana su-aalaha dhowr ah oo quseeya xaaladda dalka si loola xisaabtamo ay weydiiyaan wasiirada amniga, gaadiidka, duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale iyo Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar.
Qodobka 23aad faqradda labaad xarafka da wuxuuna farayaa maalinta Axadda ah xukuumadda iyo wasiiradeeda in lala xisaabtamo, su-aalo la weydiiyo. Dhowr jeer halkaa waxaan ka soo jeedinay guddiyada in looga fadhiyo inay wasiirada halkan keenaan su-aalo la weydiiyo oo ku saabsan shaqaday u hayaan mujtamaca Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed. Xildhibaanada waxaan u sheegaynaa maalinta Axaddaa soo socota halkaa waxaa loogu yeeray wasiirka amniga iyo wasiirka duulista hawada. Xildhibaanadan waxaan rabnaa inay halkaan maalinta Axadda ku soo xaadiraan.
Si kastaba, tiro ka dhowr jeer ah ayaa wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiiro kale waxa ay hortageen xildhibaanada golaha shacabka federaalka ee Soomaaliya iyagoo su-aalaha dhanka amniga ah iyo su-aalo kale oo quseeyey wax laga weydiiyey xaaladda dalka Soomaaliya. Inkastoo su-aalahaas markaasi la weydiiyey wasiirada ay ka jawaabeen qaarkood, haddana ma jirto wax muuqato oo laga qabtay ama isbeddel ah ay sameeyeen wasiiradii horey markaasi u tagay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya hortooda iyo kuwa hadda Loo balansan yahay in maalinta Axadda ee soo socota looga yeeray baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, kuwaas oo ah wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islaw Ducaale iyo wasiirka gaadiidka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar.